Kadib is-aragyo siyaasadeed oo ahaa tisqaadka arrinta doorashooyinka Soomaaliya, fadhiguna uu ahaa teendhada Afisyooni ayna yeesheen madaxda shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ugu dambeyn casarliiqii maanta ku sagootiyey maalinnimadan fashil ku soo dhammaaday, kadib markii Puntland iyo Jubbaland miiska soo saareen shuruudo adag oo aan sahlanayn in aragti ahaan laysu soo dhowaado. Dowladda federaalka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland dhammaadkii shirkii wadahadallada waxa ay hawada isku mariyeen hadallo kulul, kuwaasiba oo qolobo qolada kale ku eedaysay burburka shirka iyo natiijo la'aanta madasha wadahadalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abubakar Maxamed Dubbe, waxa uu sheegay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe yihiin cidda jid iyo jiha u diiday guul laga gaaro wadahadallada doorashooyinka, ku dhowaad 2 sano ay yihiin cidda ay u gafuur xidhan tahay doorashadu, halka wasiir u hadlay Puntland iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland ay sheegeen inaan shirku burburin ee uu Farmaajo si cad u diiday inuu awoodda wareejiyo. Taasi waxa ay noqotay boogta laga dhaqaaqi waayey sida labada maamul ay ku doodeen. Ilawareedyo kale waxa ay hoosta ka xariiqayaan oo ay xaqiijiyeen in Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in Farmaajo awoodda ku wareejiyo ra-iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble, in xilka laga qaado dhammaan taliyayaasha ciidamada nabadgelyada, iyo in shirka ay ka soo qayb galaan oo door go'aan iyo fikradeedba ku yeeshaan hogaamiyaasha mucaaradka ee kursiga fiilada u sharaxan iyo wakiilada beesha caalamka oo yeesha go'aanka ugu dambeeya ee fulinta ama damaanad qaadka. Madaxda dowladda federaalku waxa ay ka gows qabsadeen shuruudaha labada maamul qayb ahaan, gaar ahaanna kuwa ku salaysan faragelinta hay-adaha dowladda, baarlamaanka oo shaqada joojiya iyo madaxweynaha oo wareejiya dhammaan mas-uuliyadda xileed ee uu hayo, uuna qoro warqadda xilgaarsiinta muujinaysa inuusan awood lahayn, cid badanna aysan ka amar qaadan karin. Waxa ay taasi sababtay in shirku natiijo la'aan gabagaboobo, halka uu ku xirmana halkaasi ay noqoto albaabkii loo arkayey inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee rajada furdaamin lahayd xaaladda doorasho oo noqotay mid cakiran oo cudurkeedu aan dawo loo haynin. 8dii bilood ee naweydaaratana ahayd waxa ugu weyn ee Soomaalidu ay eegayso. Dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga dhursugaya wadahadallada Afisyooni waxa ay haatan rajabeel ka noqdeen natiijo laga gaara khilaafka daba dheeraaday ee siyaasadeed, kaasoo sida muuqata ku salaysan dabac shakhsi ah ama damac shakhsi ah iyo daruufo u gaar ah shakhsiyaadka qaar oo muhiim u ah horu socodka wadahadallada, oo iyagu danta guud ka horumarinaya tooda khaaska ah. Middaas waxaa loo arkaa mushkilad sababi karta in hogaamiyaasha Soomaalidu dhexdooda doodda furdaamin waayaan, khilaafka doorashadana xal u keeni waayaan. Ugu dambayntuna arrintu ay si rasmiya u faragelin doonaan quwadaha shisheeye oo warkoodu uu yahay waxa hadda dhagaha loo taagayo. Si weyn looma saadaalin karo inaynu maanka ku hayno arrimaha waaweyn ee taagan. Haddana waxaa soo baxaya dhowr waxyaabood oo muujinaya ifafaalaha toddobaadyada soo socda ibafurka u noqon doona xaajada doorashooyinka Soomaaliya. Waa tan koowaad, in baarlamaanka federaalku u yeero Xaliimo Ibraahim Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, taasoo golaha siisa warbixin qusaysa diyaarsanaantooda guddi ahaan iyo haddii ay diyaarin karaan doorasho qof iyo cod ah oo ku qabsoonta muddo kordhin cayiman oo loo sameeyo hay-adaha dowladda. Tan labaadi waa in Puntland iyo Jubbaland cara uga baxaan Muqdisho oo xaaladdu yeelato weji aan ahayn kan maanta la filan karo, waana in gacmo shisheeye soo farageliyaan xaaladda oo dhinacmaan dhinacyadu sida ay doonayaan qolana aysan helinin. Docda kale haddaynu eegno, waxaa isbeddel samayn karaa waa baaqa xiga ee beesha caalamka oo laftiisu xaaladda dhinacun u riixi karaa.